Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cali Xagaa ayaa maanta laba neef oo geel ah oo loogu talagalay ciidanka xasilinta caasimadda waxa uu kala wareegay wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha Jibriil Cabdirashiid Bare. Munaasabadda wareejinta xoolaha oo ka dhacday xarunta gaadiidka booliiska ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku sugnaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Korneel Macalin Mahdi iyo saraakiil kale. Ugu horreyn, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Maxamed Cali Xagaa ayaa ka warbixiyey qorshaha lagu garab istaagayo ciidanka xasilinta caasimadda oo ah mid ay ku kaltamayaan wasaaradaha dowladda.
Waxay ka dhigan tahay geelan iyo qorshahan aanu wadnaa ee wasaaradda amniga iyo taliyaashu in loo abaalgudo wiilasheennii ciidanka xasilinta caasimadda ah oo runtii wax muuqda oo la taaban karo bishii Rabadaan ilaa hadda sameeyey. Si ay dadaalka usii labanlaabaan, waxaan u sheegaynaa dowladda oo dhammaystiran, dhammaan wasaaradaha 25-ka wasaaradood iyo xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxaa lagu qoray min laba neef. Marka labadani waa labadii ugu horreysay, waxaana ugu soo hormartay wasaaradda ganacsiga oo keentay, waad arkaysaan, laba neef oo aad u qiimo badan oo ah muxuu ah hilib wanaagsan leh. Sidaas darteed waxaan ugu baaqaynaa wasaaradaha kalena inay iyaguna soo bilaabaan berri wixii ka dambeeya si joogto ahna ciidanka loogu taakuleeyo oo aynu taakule uga geysano. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa ganacsatada, shacabka Soomaaliyeed dhammaantiis oo dadka waxhaystaa ugu horreeyaan. Kow, waxaan ka codsanaynaa muxuu ahaa roobkii faraha badnaa ee xalay da'ay dadka Soomaaliyeeda masaakiinta waxba haysan in qayb laga qaato oo la taakuleeyo oo qofkii waxyaabo uu ku biiriyey walaalihiisa dadka ay dhibaatadu gaadhay.
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Jibriil Cabdirashiid Bare ayaa sheegay in wasaaraddu maanta ay bilowday fulinta go'aan golaha wasiiradu ay ku gaareen in wasaaradaha dowladdu ay garab istaag u muujiyaan ciidanka xasilinta oo isbeddel amni ka sameeyey magaalada Muqdisho.
Waxaan maanta soo gaarsiinay ciidamada xasilinta siday ballantu ahayd golaha wasiirada ee ahayd in laga warhaayo haddaan nahay golaha wasiirada ciidamada xasilinta ee runtii shaqadii muuqatay qabtay bilihii lasoo dhaafay inaan bal ku abaalmarino haddii Ilaah yidhaahdo min laba neef oo geela oo wasaarad kasta Ilahay idinkiis lagu soo qoray. Annaga haddaan nahay wasaaradda ganacsiga warshadaha maanta ayaan bilownay, maadaamaan wasaaraddii ganacsiga nahay, laba geel oo runtii aad u qurxoonaan keennay. Waxaan halkaan uga baaqaynaa wasaaradaha kale ee dhiman Ilahay idinkiis iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatadaba inay bal nagu daydaan oo ay ciidamadan xasilinta ee shaqada muuqata haya inay soo garab istaagaan oo sidii ballantu ahaydna golaha wasiirada khaasatan ay ka soo baxaan ballantii aan qaadnay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Maxamed Cali Xagaa oo labada neef ee geela ah goobta kula wareejiyey taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa wasaaradaha dowladda ugu baaqay inay si weyn uga qayb qaataan garab istaagga ciidamada.
Wasaaradaha kala duwan waa bilaabantay hawshii aan ku ballannay. Sidaas darteed maalin walba waxaa diyaar inagu noqonaynaa qofkii raba inuu keenana wuxuu keenaya xarunta gaadiidka booliska oo ay waxaana nagala wareegaya sarkaalka ciidanka xukuma oo ah taliya Macalin Mahdi oo ah taliyaha ciidanka xasilinta ayaa lagu wareejinaya. Diyaar baan u nahay maalin walba. Marka waxaan naga codsanaynaa inaad usoo degdegtaan si aynu moralka iyo waxa ay ku dagaalamayaan ay u gartaan ciidankeennu. Waxaa loo baahan yahay in la isgarab istaago. Wanaag ma qofkii keeneen in lagu abaalmariyo. Wanaag bay keeneen, naftooday u horeen inay magaaladooda iyo dalkooda nabad ka dhigaan. Jasaakumullah khayr baan leenahay, garabkiinaan taagannahay, sii laban laaba, wax yar baa inoo hadhay, waa intaasoo lagala sii dhowaado.
Ciidamada isku dhafka ay dhowaan la wareegay amniga caasimadda ayaa wax weyn ka qabtay amni darradii ka jirtay xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho, waxayna arrintan ku soo aadaysaa xilli shacabka Soomaaliyeed ay dareemayaan neecaw amni. Said Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Muqdisho.